Anigoo magaca ku hadlaaya wafdiga ballaadhan ee ugaaska iyo anigu aanu hogaaminaynay, waxaan idinku salaamayaa qof kasta martabadda uu ku joogo haddii Alla ku reehay maanta uu ku joogo madasha. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa annagoo ka soo kicitinnay Xamar oo aanan runtiiba moodaynba inaydin haddii Allaba ku reehay xeradan sida agaasinka loo u agaasiman, sida quruxda badan ee juhdiga badan la geliyey ee madaxda senitarada iyo guddoomiyaha iyo haddii Allaba ku reehay wasiirada iyo mujtamaca intiisa kaleba ay geliyeen, aanaan moodayn inay jirto. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa, anigoon hadalka aan kusii dheeraanayn, waxaanu ballan qaadaynaa annaguna inaannu qaybtayada haddii Alla kuri aanu ka qayb qaadanno intii ay tamarina dhigtoba. Waxaanuna aaminsannahay in Jubbaland xor ah oo xalaal ah in haddii Allaba ku roon yahay in aan la helayo biidni waaxid axad. Xoogaga muxuu ahaayey dhallinyarada ah ee halkan lasoo tubay oo ciidamada ah, waxaan ku bogaadinayaa in ay iyagoo isxilqaamaya in ay dalkooda Jubbaland iyo Soomaaliya oo in general guud ahaan inay oo u soo diyaargaroobay ayaan ku hambalyaynayaa inay maanta ay isu soo taageen oo isu soo xilqaameen inay dalkooda ay difaacaan oo khawaarijta ay ka saaraan. Dalkan waxa weeye maamul xumaa ku dhacday, maamul xumadaasna insha Allah biidnillahi alkariim waa ka baxaya. Hawsheedii baa lagu jiraa, hawsheedii baanu u nimi, waa idin garab taagannahay. Raggii abaabulka lahaa ee aan iminka carabka ku dhiftay iyo inta kale u soo socotaba, waanu annaguna waa idin garab taagannahay sidii loo heli lahaa Jubbaland xora oo xalaal ah oo dadkeedii dad daryeelaya oo ehel u ah oo haddii Allaba ku roon yahay ka naxaaya waxyaabaha dandarrada meesha ka jirta iminka. Tii iminka uu gudoomiyuhu uu sheegay, gudoomiyaha gobolka uu sheegayey, haddii Allaba ku intaasoo dhallinyaro ah ay halkaa ku naf weyday oo maamul xumo ay ahayd runtii, oo hadhowna muxuu ahaayey dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay iyagoo aan ay og yihiin oo welibana ay odayaashu u sheegeen ay yidhahdeen war nala aas, war joog, ay haddana haddii Allaba ku rayay layska baxay oo maamulku iska baxay. Runtii aad iyo aad wax looga naxo oo laga muxuu ahay diirnaxo wey. Marka annagu waxaanu u nimi in aanu quweyno oo isgarab taagno muxuu ahaye Jubbaland. Waxaa hunuhunu baa iska jirta oo laleeyahay reer qura ayaa haddii Allaba ku reeya wax gaara doonaya. Reer quri wax gaara dooni maayaan. Jubbaland halkan ayay muxuu ahaayey Baar Dheere ayaa roadmapkeedii lagu xorayn lahaa iyo muxuu ahaay isbedel doonkiiba bartaasuu maanta ka bilaabmay. Waydina aragtaan insha Allah billahi alkariim, taasaana rudhaba waa sidaasoo aydin u aragtaan ay u bilaabantay, waa sidaasay u soconayso insha Allah. Annaguna juhdi badan baanu gelinaynaa biidni waaxid axad in aanu haddii Alla laga midho dhaliyo. Waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.